Afkaaga waxaa ka sheegtay inaa adigoo baasha aad maxay ahdeen, inaad baasha aad adoo dhar la-aana aad tukanaysa. Ilaahay maba kuu banay inaad dhar la'aan tugto. Mida kate sheekha dhihi Shantaay, Shantayow, waxaa igu tiri gaal waaye. Ilaahay ma kuu banay hadalkaas? Maya. Qof aa ujeeda aada uqon gaal waaye lama dhaho, sababto waxyaaba cusub soo bixi. Waxaa samaysa hadda, mataqaanaa, waxaa samaysa hadda aniga masaajid uma aqaan meeshaas, waxa waaye guri inuu yahay ogahay. Marka warbe marka aa khudbeynaysa ku sheegaa niga waa socotaa, inad socdaa u egtahay, ma garata? Wallahi, wallahi, waxaan ku ilahaa saan dadka diin looma baasheen. Mida katane inaa xiriir noolee sheego waa laan jirta afata meeshaa ku dhalatay inaa xiraan jirto noola sheegay. Markaa dheer Sheekh Umal iyo Sheekh Xasan tagay oo cilmi yaqaan, qofkaan dhehin gaal waa dhehin Kristo aqoon maa inaan ileedahay saa ani Kristi ku leedahay ya midaa ku sheegay ku cayno ilaa hadda. Fiiri, Kristan qof muslim lama dhaho, wallaahi oo billahi tala. Jaahil, jaahil, jaahilka ugu weynaa tahay. Wuxuu yiri indhaha birbir, indhaha birbir ku dhahay ku dhahay. Saacadaan kula hadlayan ku dhahay, wallaahi qoraalku uma jeedo, laakiin aragtidiis fog waa qabanaa. Sonkoraa qabaa. Wuxuu ku iilo macshar iyo bilow kusoo koray. Haddaa macshar kusoo koray, alxamdulilah, reexa markii xalaasha ayaa ahay, ma garata? Adna waxaa ka imaatay caliyaal maala meel aan la garanaya ka imaatay, ma garata? Meeshaasa ku dhashay dhis. Okay, sheekho orada kusoo gashay meeshaan bababababa. Marka godka Juluc oo afar mar lagu xirto maho, afarta marne waa lagu qabi maho, begro begro begro. Markii kood lagu xira waaye, labaadki waxaa waaye gaaroob gaaroob, ma garata? Waxaa waaye waxaan kuu sheegaa, war niyow, Xamaraa joogtaa, isgaabi niyow, mafahanta? Isgaabi. Wallaahi waa fagtaada way badan tahay niyow, aad u badan tahay niyow. Waxaan ku dhihi lahaa niyow, waxaan ku dhihi lahaa ilmaa korsataa intaad is qof caaya YouTube. Ani fiiri, maan YouTube ani soo galo, YouTube soo galaya, soo views ma kugu raadsanaya adi, laakiin adiga views raadaysaa tahay. Afatamina afatamina. Marka qofka islaamka lama dhaho waa gaal. Sheekh Umul muu tagay? Qasab miyaan Sheekh Umul aan u tagani? Sheekh Umul iyo keli maaha waadee, inkastoo waadeen iyo waadada keliya baash aan magaalada ku hasan iyo, laakiin meeqa waadaa joogaan, ma fahamti? Meeqa waado aad joogaan? Sheekh Umul gurigiisa ugu tagi karaa ya, laakiin meel loogu tago lagu hayo leeyahay, waanta isku dhownahay. Laakiin adiga wareedhe, Ilaahay ka cabso, rasuulkiis ka cabso. Afatamina waxaa la ii sheegay inaan nebiga aada ku salin jirin. Wallahi labada maalmood waa bilowday, ma garata? Inta ani aan noolahay, hebelo aan noolahay, wallaahi beetalahay show inaan qabanin. Waan show ma qabtaniyow. Xamar waa ku dhashay, gurigeyga tagaa, ma garata? Waa imaadaa, ma dhown waa imaanayaabo. Anaa ku sheego 3 maal kadib an waa imaanayaan ku dhahay, ma garata? Alxamdulilah. Laakiin waxaan kuu sheegaa ya diin ma taqaanid, ha u gafin diinta, ha u gafin diinta. Wallahi saqajaanaad tahay. Waxaa leedahay gabdhaha oo garbaa ka tabtaa. Adi maxaa samaysaa yaa? Magaalada Xamar sakiirada yaa fuulayo, saddex jirada yaa fuulayo, yo adaa fuulayso, ma garata? Ani jaahil ay ugu sheegaysa ani, laakiin adiga maaragtay sakiirada maaragtay aa fuushaa, ma garata? Afatamina ani kuma dhahay gaalata, kuma dhahay, laakiin waxaan kuu sheegaa wax aad taqaanid oo diinta aad ka taqaanid wallahi ma jiro eber. Waxaan ogahay views raas inaad tahay. Wallaahi betalahay YouTube aa leedahay oo wallaahi oo bilaahi oo talahay. Maanta cawo adduun waa iga dhegeysta. YouTube oo ninkaan leeyahay waa soo karkicina, ma gartay? Laakiin waxaan ku tusaa Shantaay oo niikinaan ku tusaa, Shantaay oo niikinaan ku tusaa. Waan lacaga adeegsanaa badar. Waxaa ahaan jirtay aan soo faqa waa la ii keenani. Waa fatamana ilmahayga hore, ilmaha yaa ark ilmahaaga naagteeda waa u gurguurta. Maxay taas ya aqnaas hataa badarow naagteeda waa u gurta. Maxaa fiiri waa dadka social media waxaa dhehaysa wareede ee xaasaskiina meesha. Adi maxaa dhahaysaa? Adi kaaga waa saxan yahay miya? Kaaga waa saxan yahay, sababta waxaa waaye naagtaada u gurguurtaa. Way fiican tahay naagtaada u gurguurta, mafahant? U gurguurtaa way fiican tahay naagtaada u gurguurtid. Yaa ale fiiri, weliga ma arkin. Wax aan kuu sheegay inta joogtaa Qof dhanaa raadinaya yaa raadis ku darsaday mida kate inta aad meel masaajid camal oo inta aad istaagta waxaa leedahay, waxaa baash idiin sheegaa gabadhaan naagta la leeyahay, fiira, gabar balahayaa naagta la leeyahay, maxaa naagtaas inta baxsata meel maxaa la thank you abo. Marka Fatuma Balaarka maxay kaa qabta? Waa dumar, waa dumarka hala tusaysaa. Wallahi inaa hala tusta qasab waay, sababto maxaa yeelay waxaa lagu soo farxumeeyey meesha la leeyahay Godka Jilacow baadar afatamena. Marka cuncunaa ku haya, ma garata? Diinta ha u gafin, waa maxan qofka biniaadamka isaakan ha u gafin. Qof gaal ma dhihi karti, afatamena. Gaal waa fiiri ninka mooryaanka wadada tahay wax dadka dilaya oo u taala baasha isbaarada car ku dheh, gaalata ku dheh, wallahi uu bilaa tala wuu ku dilaa asagoo fiiri ah, asagoo jid xun ku joogo waa ku dhahay. Marka adiga jid fiican ma ku socotidba, waxaa waaye waa la isshaabixiyaa maqashaniyow. Isgaabi, isgaabi, Xamar waa la isgaabinaa. Haddaa isgaabi weys waa uu gaabinaa, waa macaan, is ilaali. Haddaa ilmo leedahay ilmaha dhaqas, qaarna diintan ilmahey geysta, qaarna injineeraha ka injineer hataa adigaa adigii weynaa wax baran be. Adi maxaa taqaan? Ii sheeg waxaa taqaan, ii sheeg. Ilaah baan ku dhaariyay, afkii dabada ka dhuustaaye waa ku ogyahay, afkii dabada aa ka dhuustaa baadarow, waa fatamana. Marka waxa waaye ani markii hore kaftana dhigeedba oo fiiri ninka mooryaanka wadada tahay wax dadka dilaya oo u taala baasha isbaarada car ku dheh, gaalata ku dheh, wallahi uu bilaa tala wuu ku dilaa asagoo fiiri ah, asagoo jid xun ku joogo waa ku dhahay. Marka adiga jid fiican ma ku socotidba, waxaa waaye waa la isshaabixiyaa maqashaniyow. Isgaabi, isgaabi, Xamar waa la isgaabinaa. Haddaa isgaabi weys waa uu gaabinaa, waa macaan, is ilaali. Haddaa ilmo leedahay ilmaha dhaqas, qaarna diintan ilmahey geysta, qaarna injineeraha ka injineer hataa adigaa adigii weynaa wax baran be. Adi maxaa taqaan? Ii sheeg waxaa taqaan, ii sheeg. Ilaah baan ku dhaariyay, afkii dabada ka dhuustaaye waa ku ogyahay, afkii dabada aa ka dhuustaa baadarow, waa fatamana. Marka waxa waaye ani markii hore kaftana dhigeedba oo waxaa igeed waxay ahayd baash maxamed waa shimanka inta mara ana dharba xagga noo waran. Tuug tuug dhar waa kana saan u wareegaan dharka qaabta raggoo fiirina anaka hadda baakana shidonaa sida dhulaa. Marka walaa hebelka shantayow waxaa waaye Ilaahay u laabo, waa macaan. Saas wax lagu qof lagu maamulo. Midda kale indhaha bidbid laga siinayo, yacni gaajado gaaj maaha. Waa la ani sokoraan qabaa, waa xanuunsanahan ku dhahay, waa fahantaa mina? Aniga waa xanuunsanahay, sokoraan qabaa, kuma dhihin aniga baashi baahi ay qabanayso saas darteed usooma kuma dhihin, waa fahantaa mina? Ma fahanta? Intii taqaan way yaqaanin saan ahaan jiray, maantana saa waa ujeedeen, alxamdulilah. Kuwa kaa qiim badan oo kaa sharaf badan oo yacni wadaadkii laguma qamiis, qamiiska waa lagu nikiyaa, Dubayaan tagani waa lagu nikiyaa iyadoo shishir saaro magart aa lagu nikinaya, ma garano. Saas qamiiska waa daris dhar caadi waaye, maaha diin ma ahan, ma garat? Waxaan kuu sheegaa qofka bini aadamka ah ha dhihin gaalaa tahay. Wallahi ani horta kuma adiga kuma quurinan gaalaa tahay ku dhaho. Aqoon iyo midab adakayo adoo waxaan ku arka baraha bulshada isbit kusoo gashay, oraada kusoo gashay ya baabajeeyow, maxaa kagal waxaa ku iftiiminaya miya dadka oo jamba oo tuursa dadka aniga BBC camal jamba ma dadka u tuure baabajeeyo waraa waxaa la qaraabataa baasha ee maxaa ilmahan oo leeyahay aabi sheega waay ciyaal weero, ma garata? Aa la shaqaysaa, ma garata? Ciyaal weero waa in la dilaa. Waraa makuusha aniga waa kuogahay, ayagaa la qaraabataa, saacadaha qaaliga ku keenaan, mobeelka qaaliga ku keenaan, adaana hago magarata? Taliyaha ugu sarreeya adiga waaye afadamana. Marka waa kii macaan aniga waxa waaye iila waxaa tiri gaal waaye, kufri waaye tiri, diinta kuu banayso ma ii sheegi kartaa anoo islaama yaa oo islaamnimo kasoo dhinacaa i taagid sinji baash kristana tahay maya. War meeqa waa daa Xamar jooga mataqaanaa oo dadkooda wacdiyo, tartiib wacdiyo, wax xoog ma ahan, xoog maaha, qof xoog lagu maransado. Laakiinse abo shaha iga bedel ya, ma fahante? Marka shunshantayow ana waxaan kuu sheega mataqaanaa bagra matid baadar, wallahi bagra horta godka Jilco afar mar lagu geeno ya afar mar Alowgee bagarmatid qada cashaab gacmaha soo dhaq lagaa baahan doctor ya maantana kugu taabanaysa Axmed adana cashaa loo keenaa macaan okay qaasanaya anaa bashaarada igu soo dar. Marka shantaayo bagran batid baadarow waa fatamena midda katana waa wadada Nairobi afkaa kusoo taagin isku waddo ma tihiin. Waxa waaye YouTube aad wax ku raadinaysaa. Sheekh Umul, Sheekh Xasaani, Sheekh Shibili, dad taga waaye culamo oo aqoon leh. Adi laakiin jaahilaa tahay baadar. Anaa jaahil ugu sheegaysay, wallaahi jaahilaa tahay baadarow. Waxaan ku dhihi lahaa mar shaad waxaa lagugu celinaa meeshii adiga lagugu soo bakrijibiyey, meeshii adiga lagugu soo bakrijibiyey oo adheys kutug Jilacow adheys 4 maalina qaawinaay yaa waa lagu goosta saaxib. Cafaayadan ku xiran, cafaayadan waxaa u qaanaa beled burufa ku xiran baadar dabada kaga xiran ma garata. Ee waxa cafaayad lama dhigi karo mut abo socodka soo qaad kaan soo rot ha baxaa ashka caawa qoys isku qornaa mo qoys. Thank you baa Ahmed caawa qoys. Okay Ahmed qoys caawa ya xaal ma qoys
Ha xalaq
Awaale okay biyaha qabowga isbara macaan kuleelka isbara shaawar dhulka. Maxamed kii jiis baan ku daraysaa, jiis jiis baan ku daraysaa Maxamed. Marka waalahayow, waxaa idin sheega waxay tahay qofka bini'aadamka gaal laguma tilmaamo. Taas abaljeeska bixi, wallaahi abaljees ama abaljeeska bixi. Midoo kata Xamar anaa ku dhashay weli markaan soo baxayo joomkeed soo baxayo leefan soo galaa shantaayo Xamara soo socdaan ku leeyahay baadar afant afatamina. Marka waxaa waaye wallaahi bilaahi talaahi inta aan noolahay nafka taws inta aan noolahay iidliyeero show mu qabanay waan show mu imaada aniga nafsadeyda inaan Xamartaan ku dhashay meeshaan kuma dhalay ma garatay. Caafimaadka Xamar uu leeyahay, hawada ay leedahay, geed inta fadhiisto yaa hoostiis garaafo qaraa lay keenaa ma garatay. Show ma ani ma sameyn intay ku hadaba show sameynaya masdir ma arkin. Marka waxaa waaye wallaahi bilaahi talaahi inta aan noolahay nafka taws inta aan noolahay iidliyeero show mu qabanay waan show mu imaada aniga nafsadeyda inaan Xamartaan ku dhashay meeshaan kuma dhalay ma garatay. Caafimaadka Xamar uu leeyahay, hawada ay leedahay, geed inta fadhiisto yaa hoostiis garaafo qaraa lay keenaa ma garatay. Show ma ani ma sameyn intay ku hadaba show sameynaya masdir ma arkin. Marka waxaa waa baadar garka waa la samaysan karaa, kareemaa jiro, laakiin waxaan ku sheegaa jaahilaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kaa aqoon badanahay, waa kaa cilmi badanahay. Wallahi hadduu ku sheegin maanta gabadheeda coora mayne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa aayadaha iyo aqri yani Qur-aanka se u fasirayso adiga ma fasiri kartid. Ma ninka oo baryihi hore oo nabiga aan ku sali jirin oo markii lagu waalo diinaan sheeganaysaaye nabigana kuma salinaysa ugu dhahay wareedhac mukushaa. Aniga ummaddeeda Soomaaliyeed aan waxaan ka codsaday caafimaad, lacag kama codsan, caafimaadaan ka codsaday inuu ilaa caafimaad siiyo, iisoo duceeya. Waalahay waa iisoo duceen, Ilaahay khayra siiya, anna waa u duceeyey, khayr laa idin siiyo kuligin waa fatamina. Laakiinse waxaa iga daysaa baadarow darbigan oo baash oo fadhigaaga mikrofoonka ka shidanaysa waxaa leedahay Fartumo Balaarka waxa weeye ebelow sawaa masax maa. Haddii jamaaca jooga waxay dhihi lahayn haa sheekh ay dhihi lahayn nafar biniaadama jooga adi iyo kaamiraaka bis. Ma haddaay waa dhegeysanaya wiilka wariyaha saxafiga ah oo ku wareysanaya yani su-aalaha ka wareegaysa wax aan loo jeedan kara indhaha birig birig sina yani gaajo maad ka sokor waayo dhan waa xanuunsanaan ku dhahay, sokoraa qabaa, ilmaan korsaa ma garatay, ilmaan korsaa leedahay. Wala fiiri, aniga howsha ahay aad ma qaban kartid, hooyo aabba aan isku ahay ya maanta haddii aad ilma ani ahay ahayn leed waa ka ordi wallahu qanaa nooca ka ordilaa tahay oo ilmahoodii yani marka dambe ayagana ay duur galaan, dulyaan noqonayaan, tuugi noqonayaan. Saa ana wax u abaabay uma abaabis. Aniga carruur waa leeyahay, xaas waa leeyahay, yaa ma ku xaaskaaga maxaa igu sheegani Xaaskaaga maxaa inta keenta? Fiiri, dadaa qabsanaysa. Xaaskaaga maxaa meesha keena? Naagteeda waa u gurguuri jiray. Wareedhe, waxaan ku sheegay, ma gartay? Aniga ilmahayga aa haysto, adiga saan wax u hay mays. Aniga xaaskayga waan u gurguurtaa, tii ilashay, tii nolol ii samaysaay, tii hebelo ii samaysaay. Alla maxaa bema waryaa, kadaabaa tahay, kadaaba alfawqul kadaabaa tahay. Wallahi ilaa ku sheegin, mafahamte? Kadaabaa tahay. Dadku waxaa dhehaysa xaaskaaga, xaas wala xaaskiina qarsada baash. Adna waxaa dhehaysaa xaaskayga ugu guurtaa xilli baash booskiisa, xilli baash oo afar moraa jilico laygu xiray, anoo qaawana aan soomaya. Waryaa, meesha lagaa soo furo, lagaa soo masaafuro, aqaana badar jawhara lagaa soo masaafuriyey. Haddana Xamar laga masaafurnaa ama Xamar xariga ama tagsanaysaa. Wallaahi billahi tala, waddada ku socdid yaa waxyaaba badan oo kugu soo baxay. Afatabana ilmihii shacabkayga Allah ii daayo, aan waa jeclahay, idinku waa idin jeclahay. Laakiinse walaalayaalow, dadka qaarkood sida waxa aan u hadlayo, walaalayaal, haddaa ani aan qadana ii sheega. Ma jeceshii idinka idin dhaho Iidlo waa kufaar, waa gaal, ama heblaayo waa gaal? Ma dhihi qof, ma dhihi karaa qof bini'aadana hebel waa gaal? Ma dhihi karaa? Maya, maya. Taas waxaa keenaysa waxay tahay jaahilnimada keenayso. Fiiri, maxay baaka muxuu ahaa khamiiska adiga aa gashantahay baadar, Carabta waa ku neekisaa, laakiin adiga waxaa ka dhigtaa diin oo malaysa, ma garata? Oo yacni ii sheeg bal meel in khamiis lagu xirto inay sunno tahay, ma ii sheegi kartaa? Adigaas aan ku weydiinaa. Markaa ii soo jawaabtid, gabadheeda kuu jawaabaysa. Wallaahi, wallahi aan ku sheegin aayaddaas, aayadda kusoo degta dashika wallahi ya itus mara caadi maa quraan, diin quraan laga dhigtaa. Mida kata jaahil ay ugu tilmaantay, mashmasho cunaa ay tiri. Wallahi labada jaahile, wallahi abeenaan ku sheegin. Waa fiiri, war sadaqaan baxsadaa. Fiiri, nafteeda halis gelini, ma garano. Waxaan tagay Kaaraan, intay jirta adiga? Waxaan tagay baashi qawraa taaniga, waxaan tagay suuqa xoolaha, waxaan tagay baashi meeshaan leeyahay maxaad soosaan tagay. Waa fahantamina? Intaas aniga iyo abbahaa aan socnay. Waa fahantamina? Waxaan raadinayna baashi intaa dadku mashquul leh. Adiga war dadka caawi, waa Soomaalida iskama dhigayso COVID iska siib, dadka caawi, ummadda waa baahin leh. Mida katane ka hadal dhacdooyinka magaalada Xamar ka jiro ka hadal, taasaa kugu filan. Aniga nin meeshan wax ii soo qoray oo dheelisan, qof walba way dheelini karaa, laakiin waxaan ka hadlaa idinkaa idin weydiinaya dhilish idinka hor. War walaalo, haddii adoo lagu dhaha kahor gaalaa tahay, kufaaraa tahay, haddii lagu dhaha walaalo ka war, say noqonaysa? Ilaah baa idinku dhahi walaalo, say noqonaysiin? Ya sababto ah wuxuu igu tilmaamay in anin kufaar ah. Ma noocaasa shiiqa li kara? Markaas wuxuu ku leeyahay Iidle shiiqada muu aade, hebelo muu aade, hebelo diinteedaaba sheegaysaa ku dhahay. Maxaa hebel aan maxaa nabi maya qofka aan aadayo soo bashar Ilaahay uuma soo maaha. Diintaaba sheegaysaba waxyaaba kaa xariman iyo waxyaaba aan kaa xarimin. Ramadaan markata. Okay, aniga wax kuma dhin baashi ilkaha mirigsiya badan. Waxaan ku dhahay waxa la iisoo qoraayo ma arko. Aragga dheer waa caadi fog, laakiin ariga dhag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay guri xalaan ku jiraaye. Allah kulligeen aniga ilmahey dab Allah nagu horeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tal inaan beedii sheegan ku dhahay ya wallaahi cadiiman ku dhahay ninkaan ka dhaafniyo wallaahi. Laakiin waxaan kuu sheegaa, kufaaraa tahay iyo hebelowaa tahay iyo nin waxaan kuu sheegay waxaa waaye magaaladan waado waa buuxaan, waadana way ka aqoon badiyin waadada carabaabtay Sheekh Umal, hebeloy, kulli waa ka yani baashi aqoon badan yihiin. Ma Sheekh Mustafa gaartaa? Waxaa gaartaa baashi, waxaa gaartaa Sheekh Xasaan ma gaartaa? Oo Sheekh Shibili ma gaartaa? Oo waxaa gaartaa sheekheena noogu wanaayey shuyuukhda ma gaartaa? Abadan. Marka Sheekh Umal aan ka wadaa ma gaartaa? Maya. Qof aflagaadeen lagaa doonaya maxay tahay? Weligii intaan joogay aan daawanayo waadadaas, weligii ayagoo qof hadal cad aan dhihin, laakiin oo sarbeeba. Laakiin adiga dulliyaa tahay, diin mataqaanid, dulliyaa tahay, diin mataqaanid. Sababtoo waxaa waaye hebel gaal waa leedahay. Waryaa magaalaa joogtaaye, no isla jino iskuullow waxa waaye ama waa lagu dejinaa afartaban. Dad kaloo aniga waa Nairobi waa kaa fogay, dad kaloo kula jooga waxaas kula dhaqmaysaye.
Wallaahi oo billah oo tolaa, inta kaamir lagaa duubo, lagaa siibo baash qamiiskan, yaa suwaalka weyna xarig ku xiran oo loogu tagay qamiiska, intay kaas kaa siibaan kastuma abada kastuma xirneen, yaa adoo nuuda eh yaa fiidooda kaa duubin, ma garata? Maanta ciyaal weerada waa la dilaa, helow, waa in la dilaa. Yaa diinta naseexa waaye, xoolow, diinta naseexa waaye. Ana hadal wax iga maqaadis aabbihii hadalka ah baadaro, ma garano. Sheekh caalima aniga uma jawaabayo, sababto ah waxa waaye cilmigu leeyahay, ma u jawaabi kari. Inaan wax ka faa'iida mayne uma jawaabayo. Laakiinse idinka, adiga baadarow, jaahil fooqo jaahilaa tahay. Kuma dhahay gaalaa tahay, kuma dhahayo, kuma dhahay baash, muxuu ahaa, kuma dhahay baak. Ma fahanteen? Marka qaaliga tiin waaliga qaaliga inta igu jir waayo wasalaama inta inaabi inta jecel baan idin leeyahay. Waa adduun iyo aakhira kala badan. Waa fahanteen mena? War haddaan qaldana iidlo waa qaltaa idhaha. Wallahi waa qaadana qaladkeyga, wallahi cadiiman inta igu soo qora, wallahi bilaa tala qaladkeyga waa qira. Weliba qof walbo qalad iidlo taasoo qadadado, wallahi waa u joogaa. Makaa dhamaada ab macan? Makaa dhamaaday? Maya ab macan, ha haba kala qaranka ugu dara. Maxamed, meeqa cabitaanka qaran keenta?
Afar keen.
Afar baa keenta. Hal cabay ma Kan kale Adigana aawa cabitaanka ab macan?
Ha. Iska ugu yeera. Ama cabitaan u baahan koolaha haystaa.
Abu koola beerka ku jira magido aa wixii caaw cabays abo mise ka hor imaadeen si fiican u sameeyaa miya?
Ha, si fiican u sameeyaa. Waqti.
Okay, dhima lahayn marka saaro ama ma garata. Marka waxa waaye aniga ninkaas waxba kama rabee, ana idinka wax idinka rabaaye caafimaad iyo cimreed igu duceeya. Shantaa ay soo haray naagtaad u gurguuro abo fatiriika ciyaar waa u gurguura, sababtoo bagramatid baadar, ma garata? Yaa godka Jilcow aa beerka lagaaga tumay adoo qaadana saa kuwii anoo qaadan saa tukadaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, see qofaan oo qaawan u tukanaa? Yaa war ninkaa soo baarnayo, ninkaa soo baaro, ninkaan wuu waasho, waa bimidi sheegay, waaliyuu ku dhow yahay. Wallahi bitallaahi Iidlayare hebel taariikh hebel goorma aanay aragtani mida karta. Adiga jalasaa tahaybo jaalada waa kala kaceen dirisle malinkii foodi gelinaya waa fahamta. Aniga waxba usoo gelin, 370 ay ugu jirto aan haystaa, ma garta? Wax lama soo geliyo. Yaa adiga meesha risiq xun oo kaa gala adiga igama gelin, waa fatamina. Marka shantaay shaydaanow waxa waaye haddaa waa dhegeysan waraysiga waa dhegeysanayay, kaadi baad tahay, istaagaa ka kaadisaa. Wallahi inaadan baash sheekh aad ahayn oo bila inaad ahayn oo tala inaad ahayn, ciyaal weerar ninka xukuma tahay, ninka ciyaal weertumo oo xukuma aad tahay badar. Meeqa saacadoo oo saacadaha iPhone lagu keenay, meeqaa iPhone 13 lagu keenay, ii sheeg bal, oo baangad lagu soo dhacsaday. Sheekhow, wallahi oo bilaa tabiin ku sheegay, aniga waxaan ku dhahay waxaan Xamar intaan imaan ku dhahay caddeemo adiga kuwii adiga markaad aad joogtay Jowhar meed markaad joogtay cayaal miya markaad joogtay, fiidiyoyaal iyo sawir lagaa hayo inaan keeno baraha bulshada, sida ninkii oo ilaahay heblaaye baashi hebel caabudaa iyo animi, laakiin caddeyntaada lacaan ku bixinaani waa la ii keenaa ngaro. Marka alxamdulilah, qof islaama inaa gaal tiri hebelow tiraad niyo aniga iga badbaadisaye niyow. Aniga waxa waaye dad badanaa fooda laga doontaa, laakiin waxaa la yidhi dugsigii duldul badan fuud ab maxaa lahayd, maxaa la yidhi, dugsigii duldul ka badan fuud abeys ku dhacaa. Sam maamada mataqaanay duqsigii bulbul badan haa fu ku hadda isoo kordhi lahayna indha uma jeedo, uma jeedo. Duqsigii bulbul badan yaa fuud abeys ku dhacaa maayo, fuud abeys dhib maa waa. Anyway baadarow, waa ka soconaa, waa ka soconaa. Shantaayow, Xamara imaana walaalkaygow, waa soo socdaa weli hotelkan degayaan kuu sheegaa.
Yaa mid caarif oon dega waaye, kaas baan degay aniga oon ku imaanaa. Laakiinse adiga waxaa iga kaa fiican inta Facebook iigu jirto oo ii duceyso. Wallahi inaan ba idin sheegin aan ku dhahay maanta caawa okay ahay, alxamdulilah. Ilaah waxaa idin kaga baryaa oo rasuulkiisa idin kaga baryaa, waxaa idin kaga baryaa inta meeshaan ku jirtoba, hataa kaa iisoo duceyno icay, hataa waxaa Ilaah idin kaga baryaa yaa yani muradka maanta caawa okay ahay, alxamdulilah. Ilaah waxaa idin kaga baryaa oo rasuulkiisa idin kaga baryaa, waxaa idin kaga baryaa inta meeshaan ku jirtoba, hataa kaa iisoo duceyno icay, hataa waxaa Ilaah idin kaga baryaa yaa yani muradka lidin Allah idin sahlo. Ilaahay sakaraadka idinkuma dhigo. Afartamana waa lagu socdaa. Hebel aabe waa dhinta ma ogidnaa lagu leeyahay. Mafahant? Marka waxa waaye waa leeyatiin wax walba adin waa qaadanaa, laakiinse idinka runa Ilaahay cadaaladda qaada. Waayaalow, Ilaah baan kuu dhaaray, dowla ka waran. Ninkaas waa kufaaro, diintu ka baxay, muslim maaha, ilayare aqoon ima laha, ma yaqaano. Ma fatamana? Asagana aqoon uma lihi, ima laha, mana yaqaano, laakiin wuu arkaa meelaha waatuu sheegoy naagu tartabtaa. War adiga fiiri, meeqa macalina baashi mataqaana ilmo yar u galmoodeen? Adiga meeqa u galmoota? Adiga ii sheeg. Waxaana kaadin fiiri, wax basiid waayo. War ka hadal gabdhaha saddex jirkee la kufsanayo. War ka hadal qaraxyada maalin buu lagu baaba'ay. Ka hadal fanaan iyo baashi iyo YouTube ka dawareegaysaa, YouTube-kana kicinaysaa, kaagaa kicinaysaa. Amiinan dheh, wareedhe, 2000 haystaaye, 100-kii gaarsiin, waa lagu gaarsiinaa. Waa Soomaaliya tahay, wallaahi lagu gaarsiinaa. Laakiinse hebel waa wax aa xukmin karta maaha. Magarno, Ilaahay waa xukuma, Ilaahana hayo nafta, Ilaaha ayaa dhimashada hayo. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, haddan waxaa leeyahay Xamaraa su-aalaha. Aniga waa tashanayaa, Ilaahayna gooni u tashanayaa. Anna maxaan ku tashanayaa? Inaan Xamar tago. Aniga waqtiga inuu soo oo dhamaaday aan Xamarka aan tegin, wax baa dhici karo. Marka meel ku qorta hadalka caawo, fiidoga ma tiraayo, duubta ha loo geeyo, dulligaas ha loo geeyo, hala tuso afadamana. Laakiin waxaan kuu sheegay, Shantayo, waa socotaaye, yaa waa socotaaye, niyow dardaaran xaaskii ilmaha la dardaaran, ma garad? Sababta maalmaba afdhiirada Xamaro xaaladda xun tahay. Aniga inta aan noolahay yaa iidinuu show qabsado. War maxaa iga celin kartaa adi? Adma wax iga horsaagi karo show mo? Ani show mo qabtee, waxaan u malaa dhulkeyga hooyaan ku dhashay waaye. Inta waxaan ku baashi qaxooti aniga ma lihi. Okay, maxaa aniga adiga baashi oo yani show iga kastan kartaba? Afatama carar iida show waa la qabanaya carar. Wallaahi billahi tala waa baashi gacan waa kaa dambeyn wax walba idhahdo suluta suluta kule, ma garata? Carar iida showga dhacaya, Xamarka dhacaya, car baaje shaydaan shitayo, car baaje oo ku baryaya. Mbaaji kartaa? Maya, mbaaji karta. Afku leebla taade eri, afku leeble ee afku maalle wax la jiro afatamena. Marka saaxib, waxaan ku ilaha ummadda Ilaahay aa gaalaysiin, adaaba kaa shakisana mase mustaqbal mase nin waxooga waa isku dhex yaabeen markii lagugu xiray xabsiga Jilco, markii lagugu xiray nin waxooga waxaa maynaya baashi maskaxda labo oo kii ah xidid inay isdhaafeen. Ma mar adoo kala hadlayan ku arkaani, ma mar adoo kala hadlaya aan ku arkaa afatamena. Marka waxaa waaye kule haddaa dhimid waa kii cafis ay iga tahay, afatamena, cafis ay iga tahay. Haddaa maxay cafin? Sababto adaa iga doon gaala igu sheegtay, ma garat? Laakiin haddaa dhimid cafis ay iga tahay. Iidle shaydaan waaye, baashi ugu seexdaa, wuu soo kacaa, sixiro maa tahay. Hee, maxaa sameynaya? Ma wareegi lahay? Ya, ma wareegi lahay? No, no. Marka waxaan ku leeyahay walaalkaygo, waa anaga ku naseexeynayna, ma garata? Fanaanka duu heesaayo waxa waaye qur-aan ugu yaqaanaa. Maanta culammada bar iyo barkooda yacni waxa waaye, fiiri, abaarihii baa ka jifteen, miyay tus kartiin wadaad inta baxay oo baashi sadaqada dadkii magaalada xoolihii kaga baaba'een oo yacni raashinaan oon iyo cuntolaan u baktinayaan, sheekh inta kacay ee lacag aruuri ma jiraa? Maxaa lacag u aruuriweys?
Kaamka weedow dadaa ku rafaadsan, maxaa wax usi weys? Mase YouTube weli lacagta ma kuu bilaaban? Xayeysiinta meeli miya? Xayeysiinta meeli sheeg. Ma habeen bo anaa kugu soo qaadqaadanaya si aa u heshateen. Maxaa baalki waa leeyi qaali, aan waa idin jeclahay, iga dhaaf ninkaa warkiisa, waa idin jecel, waa leegiyo. Waxa waaye, alxamdulilah, wejigayga sidii uu xalay meelweer ahay iyo maanta labuu kala yahay. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa cimri dheer, cibaado suuban, waa leeyahay. Waxaan kaloo Ilahay idinkaga baryaa oo kul waa qof walba dhimaa, laakiin qofka ugu nasiib badan mataqaana isagoo sujuudsan ee nafta ka baxdo qofkaas waa waxa waaye. Abo gaarigan qaato aan kuusoo gado baashi ee ha frishan ku dila maan anaa taa u baahan oo isticmaala adaa tookay haya maan ya. Marka aleeyow, ana haddaan qaldanahay waa saxa, laakiin nin ku dhaha ma jiro waay. Ma dhiman miya? Maasha Allah, abo cunaa macaan ya moora wax cunto makan abo mar walba waxaa kusii kordhaya soo magid abo Xasan ka rabaa. Marka nin xaaskiisa ugu guurtow aadan kuu salaamaa yaa. Waxaan dhaha aniga beelo anina kadaab badanaye, ar muxuu kadaab yahay, alla muxuu kadaab yahay yaa huye naagteeda ugu guurtaa kadib waa sujuudda kushumaan dhaha, tii ii qabaysaay, tii ilmaha ii dhashaay, tii raashinka marwalba ii karisaay, tii garabka aan ku qaadaay. Shantaayo, shantaayo, adoo qaaban waa ka keeni doonaa. Remember asta weri weri mo and remember dhaya, remember ad markaa cunaysa miyo kontrolka ka dhuma asta weri weri asta S A iyo S ta asta weri weri wa i i wa i i weri weri. Remember ad mogtahay asta weri weri adisa adina ya. Okay, ad maraa remember. Ay cashaa baan cashaa iska dhibay caawi caawi jimacsa jir saaxib kudhi. Marka waxaa waaye waa idin jecel waleegow. Waxaa jira dad badan meesha ku jiro oo isoo caynooya amayna shanta ayaa soo diray, ma garta shiiqa maa gaartaa lagu leeyahay ya ilaah ka cabsiya xaqii ka lehdaan ma ninkaa soo qaaban oo wallah abo kulaha 4 maalin la xiray iyo 4 habeen anoo qaban tukana kulaha waryaa. Waxaa lagugu xiray xabsa, lagugu xiray 4 habeen iyo 4 maalmood, waxaa u taagan adoo qaabanaa taagan waa foorarsanaysa. Askari waa ku dhaaf miya? Askari ma ku dhaaf? Iilayaal jaahil wahay, iilayaal jaahil wahay. War waxaana aan qabto adi ma qabato waalo inaan sheego ma jecla, laakiin yaa ilmahayga inta ka tago oon lacag aruuriya aan baa Xamar tagaa, ilmahayga intaan lacag aruuriya meel ugu guri aan dhaha fiiri isku banaad. Markaas aniga ilmaan korsaa baadaro saddex xaniyadoo leeyahay, saddex adina labaa laheyd, mid waa lagaaga istaagay, hal xabaa leedahay, midna waa lagaaga istaago buday noqotay, hal xaniyaa leedahay dhanbo laba xaniyadaa ma dhigi kartid maya halan aw dadkii xabsi ku jira ii sheegeen weliba waxaa lii takale maqaalay noqotay, ma garata takale soo guursan. Allah ku caafiyo yaa shantaayow. Intaas kadib waxaa waaye beeshaas iga baxa aan isaga baxo oo keena wataa saa markaan u gashto. Najiibow guriga baa la joogtaa. Marka aniga waa leetiin wallahi waxaa ay dhahdaan baash waa yaa salaada Ilaahay ugu leh, soonkan Ilaahay ugu leh, xaaladeedana moogid magarta. Marka lifti qaad baadarow waxa waaye noocan oo kale ma jeclan inay igu sii jiraa meesha, ma garata. Marka qofkaan kaa warqabo aqoon ku kuleeyahay Wuxuu ku leeyahay hebelow saas baa samayst. Maxaase aniga nolosha ku nool ma ogtaadi ya marka waa adigay caada aadaan idin salaamaa, waa idin jeclahay. Abtama abulacash fiican samaysteen, wallahi bilahi. Abo maxaa saa cunus? Maxaa saa cunus? Maxaa mool cunus hindiga ya abaayada Ilaahay kaa maqada macnaa waxaa waaye way idin dhaqaaleysaa. Marka waaligiyow aadaa idin jeclahay, waa idin salaamaa, kheyran idin rajeynaa, caafimaadka ilaah ahaayo, waxba ilaah ahaayo. Alxamdulillah, maanta waxaa imaanta walaashaan jeclahay Sucaad Cabdullaahi iyo ilmaheeda iyo gabadhii abtigu ah Maryamo iyo gabadhii abtigu ah yarta iyadana waxawaaye. Marka baahi 4 habeenaan gaajaysan ku leeyahay, 4 maalin waa gaajaysan, laakiin waa jiifayst jiifayst. Kawar ninkii kawar bil dhan yaa White Houseka oo jaam ku yaala ninkii seexanaya kawar oo roob iyo wax ku da-aan ama habeenkii meel aan raadsado yaa kawar 4 maalmood waa kulahaa baash aan gaajo, wallahi ka badan aan gaajooday oo bilaa aan gaajooday. Xamar maanta Soomaaliya meeshaan aan qaxootiga ku nahay yaa mataqaan oo ugu fiican oo yani oo yani yaa ugu fiican darbijiif mataqaan? Kan Xamara ugu fiican darbijiifka. Inta waxa waaye qabow waa jiro, roobaa imaanayo afatadana derbigaas markuu roob imaado derbiga saa ma seexan karti, waa inaa istirtistaa lugaha waxaa ka soo gaaraya tiftifkii oo roobka xooga markuu qoyo tix yar uu leeyahay waa seexanaysaa. Waxaan kaloo arkaa idin sheegaa, waa iloobe wallahi, waxaa ogaaday jiifka oo dhibaatada ah inay baasha oo dhibka lagu keenay oo darbijiifnimada inay macaan tahay, laakiinse waa leegaatiin, waa idin jeclahay. Kolley meeshaan ku jirtiin idinka ay xukmin karo haddaan qadanahay, haddaan saxanahay. Ma caynin, kaftana igaheed run waayo gar wuxuu iga leeyahay ima yaqaano inaa afkala gala qalad ay ahayd, laakiinse waxaas waxaan u sameynaya kaarana laga soo wacay, waxaa lagu yiri odag janan leey ma garta jaankaas u kala kici baadarow maalin saana ku soo cayna adiga soo qaada adigana ma garta. Hebel waa la dilhayaa, dilba waryaa dili kartaa noo maskiin hatee islaanta u gurguurinaysa la joogniyo iyo ilmaha iyo kaa dandaroobin. Haddaba xaaladooda ku nool yahay yaa ii sheegtaa. War ani waada idii jir iidlo fanka iska dhaaf yaa habeenada kamida shaamacaanta waxaan ku arkaa soo dhahay liila labo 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 labo.